Warbixin ay daabaceen warbaahinta dalka Faransiiska ayaa daaha waxay ka qaadeen in qalalaase ballaaran uu soo dhexgalay Neymar iyo qaar ka mida ciyaartooyda naadiga Paris Saint Germain, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda inta uusan ka tegin Neymar oo uusan ku biirin kooxda Sacuudiga ee Al Hilaal. Sida laga soo xigtay wargeyska Faransiiska ee L'Équipe, waxaa jiray dhowr dhacdo oo murugo leh, taasoo keentay xidiga reer Brazil inuu isaga tago gebi ahaanba garoonka Parc des Princes ee magaalada Paris. Wargeyska L'Équipe ayaa daaha ka qaaday mid ka mid a dhacdooyinkii murugada lahaa ee Neymar ku kalifay inuu ka tago. Neymar ayaa waxaa burburtay rajadiisii ahayd inuu sii joogo naadiga Paris Saint Germain laga bilaabo markii ay isku dhaceen ciyaartooyda, gaar ahaan intii uu imaanayay xerada tababarka. Waxaaba la leeyahay ciyaartooyga markii uu imaanayay xerada tababarka wuxuuba ahaa sarkhaan oo waa uu dhadhacayay. Waxay isku dhaceen ciyaartooyda da-da yar oo markaasi waxaaba uu lumiyey ixtiraamka iyo sharafta iyo qadarinta ciyaartooyda ay u hayaan. Weliba saaxiibkii aadka ugu dhowaa ee Kylian Mbappe ayuu ixtiraamkiisii lumiyey. Goobjoogayaal la hadlay wargeyska ayaa waxay yidhaahdeen ciyaartooygan iyo qaar ka mida shaqaalaha naadiga Paris Saint Germain ayay isku dhaceen. Neymar waxa uu mararka qaar u muuqday qof sarqaansan oo daroogeysan marka lagu guda jiro tababarka, gaar ahaan xilligii ugu dambeeyey ee kooxda. Dabeeqadii 2022-kii Neymar ayaa waxauu wajahay eedo ay ka mid tahay markii saxafi Faransiis ah uu sheegay in xidiga reer Brazil uusan wax badan tababaran uuna xaaladiisu ay xun tahay, waxaana uu yidhi ciyaartooyga wuxuu noqday dadka balwadda ay dilootay. Warar iyo tan iyo markii ay soo baxeen wararkaas, wargeysyada dalka Faransiiska ayaa waxay bilaabeen in ay ogaadaan sababta Neymar loo durayo iyo waxa ka jira in ciyaartooygan uu isticmaalo balwad, gaar ahaan daroogooyinka. Wargeysyada ayaa soo xiganaya goobjoogayaal, waxa ay u sheegeen in Neymar uu weerar ku qaaday mid ka mid ah tababarayaasha kooxda, ciyaartooy da-yar oo lagu magacaabo Ismaaciil Gorabi oo u dhashay dalka Tunuusiya balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Aan halkaa ku celiyo, waxay isqabteen ciyaartooy Ismaaciil Garaabi la yidhaahdo oo haysta dhalashada dalka Faransiiska laakiin asal ahaan kasoo jeeda dalka Tunuusiya. Waxaa intaa kadib ay isqabteen macalimiintii tababarka, gaar ahaan kooxda Faransiiska ee Paris Saint Germain. Ciyaartooyga Kharabi ayaa kubad ka gooyey Neymar intii tababarka ay ku wada jireen. Taa waxay keentay in ciyaartooy kale oo ka dambeeya ay isku dhacaan ciyaartooyga da-da yar. Dhowr jeer ayaa madaxa ay isku dhufteen. Goobjoogo kale ayaa wargeyska L'Équipe ee dalka Faransiisku waxa uu ku macneeyey in Ismaaciil uusan ahayn dhibanaha keliya ee Neymar, laakiin dhowr ciyaartooy oo kale ay dhibano u ahaayeen Neymar intii uu joogay naadiga. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga reer Burtuqaal ee Vitinha la yidhaahdo oo ay isqabteen ciyaartooyga. Ilahan ayaa sidoo kale daaha ka qaaday dhacdo ka dhacday intii lagu guda jiray tababarka markii Neymar ay isku dhaceen mid ka mid ah tababarayaasha caawiyaasha ee naadiga xilli tababaraha Christophe Galtier uu ku sugnaa kooxda Baris. Ilahan ayaa tilmaamay in sidoo kale uu xumaaday xiriirka Neymar iyo Kylian Mbappe, kaasoo la doonayay in Paris Saint Germain lagu soo bandhigo sumcadiisa. Markii hore Kylian wuu jeclaa Neymar, laakiin mar dambe ay isqabteen oo xitaa shaqadiisii waa uu nacay, xitaa waxa uu lumiyey ixtiraamkii uu hayay, ayuu yidhi ilahan. Wuxuu intaa ku daray Neymar iyo Lionel Messi, ciyaartooydii hore ee naadiga Paris Saint Germain, dhowr meel ay isaga ekaayeen, dhowr meelna way isaga kala duwanaayeen. Waxay aada uga xumaadeen Mbappe in laga dhigo madaxa kooxda. Waxa uu tilmaamay ilahan Messi waa qof xagga isdhexgalka ku wanaagsan, balse salaan uusan ka qaadayn saaxiibkii, halka Neymar uu qaatay aragti ah inuu ixtiraamin saaxiibadiisii hore ee naadiga, xitaa xiriir lama samayn jirin. Meelahaas ay ku kala duwan yihiin, laakiin waxa uu muuqday mid wanaagsan oo saaxiibtinimada yaqaana oo keligii cidda uu rabo la macaamila, ayuu yidhi. Gabagabadii, wargeyska ayaa xaqiijiyey in Paris Saint Germain ay markii dambe go-aansatay in Neymar ay iska weeciso oo ay kooxda ka dirto. Waxa uu sheegay ilahan Neymar ayaa qeybtii labaad xilli ciyaareedkii hore uusan si buuxda ula ciyaarin naadiga.
Waxaa markaa dambe aanan ku qancin qaab ciyaareedkiisa macalinka kooxda Luis Enrique, waxaana uu la hadlay xagaagii hore ciyaartooyga oo uu sheegay inuu raadsado koox cusub oo uu ka ciyaaro. Dabadeedna macalinka ayaa u sheegay inuusan u safri doonin ciyaartooyga Neymar wadanka Jabaan oo ay xagaagaasi aadayeen. Haddaba 6 sano kadib oo uu Neymar ku qaatay Faransiiska, Neymar ayaa markii dambe 90 milyan oo euro waxa uu ugu wareegay kooxda Sacuudiga ee Al-Hilaal. Neymar ayaa haddaba tan iyo markii uu tegay Al-Hilaal dalka Sacuudiga wax saameyn ah aan samayn. Wuxuu ciyaaray keliya shan kulan oo uu dhaliyay hal gool, laba caawin ah ayuu sameeyey ka hor inta uusan kooxda ka maqnaan xilli cayaareedkan sababo la xiriira dhaawac soo gaaray intii lagu guda jiray xulka Brazil ciyaaraha sarabreebka intii ay ciyaarayeen koobka adduunka 2026.